Riwaayadaha dhacay ayaan idiin soo yar koobaya, waa kaftankiiyo runa xaqiiqa. Riwaayadaha dhacay waxa weeyaan Qadar, jaaliyaddii Qadaro lagu yidhi waa laydin shiranaya oo madaxweynaha la kulma saaniis iyo wafdiga oo diyaar garoobaya, hool diyaar garaysanaya ayaa xalay lagu yidhi ka noqo Sacuudigii, waa ka noqo Sacuudigii. Waa halkii riwaayaddii Maxamed Yuusuf iyo Boon Xirsee. Maxaa dhacay baa la yidhi. Markii qacdu ka yeedhay ayaa la waar nimankan ay noogu yeedhina jaaliyadooda mooyaane dee su-aalayna weydiin doonaan inaan ka jawaabi karane. Reer walba waynu isnaqaanaa, inta reer Somaliland shanta oday ee Waddani taageera noogu yeedha. Ayagoo qaylinaya xalay soo garacayna, waana kala qaybinayaan jaaliyadii ba kala waar waa waalintiina, jooga jooga, jaaliyadii calalayna. Warma nimanka waftigoodii kala qaybiyey ee intii wada socotay bar ku yidhi Khadar Dhukure halkaa ku hor jooga, Cabdulla Sandheere iyo kan maxay leeyahay arrimaha dibadda iyo kan 53-ka milyan baa madaxweyne daawatay idhaahdeen reer Caynaba iyo ee Cumar Jibriil halkaa ku hor joog intaan qoladayadan reer Cigaal, reer Cigaal waa Jaamac Gaabushiyo iyo qolada Muuse Cabdalle intaan la shirayno Mareexaankan xididkana iyo dowladda Qadar iyo intaan howlaha wadno iyo dib u heshiisiinta iyo maxay wada hadallada, nimankan ku hor jooga halkaa Khadar baa lagu yidhi. Waftigood bay kala qaybiyeen. Ninka waftigiisii kala qaybiyey jaaliyadda Qadare ka sugaysa inay iyaga midayso habeenna may jirin. Waxaan leeyahay kuwa xalay cabanayo intaa isagu kaga quus qaata, ayagii baa qaybsan. Nin qaybsanina nin kale ma midayo. Waxaa la dhex gowracani geeda kama baydho. Nimankan halkaa maxay dayiin dhowr kun oo askari bay qarameeyeen berigii dhaweystay madaniga. Kuwii horena lacag baan u kordhinayna bay idhahdeen, waana dhowr milyan bil walba, waa malaayin doolar. Meel laga soo geliyey meel laga keenayna ma jirto. Wakaa Jaamac Gaabush maalin la Gadar isku qaadaya. Gadar wuxun bay la mid ahayd shalay Muqdisho laga tegey, safar ku xigaan waa Muqdisho. Waan idiin sheegaan haddaydan ka maanta ka tabaabshaysan, idaan ka diyaar garoobin, waa Muqdisho. Waayo waa laidinku dayey. Ingiriisku baa lan halku awrka marna yarbadba ku dayaa, yarbadii baa saa idinku socoto, awrkii baa idinku soo socda oo laidin jiirsiinaya. Marka markay lacag u waayeen ciidamadii iyo mushaharkii oo dee aan la qaadin barkooda ki yaraa ee buugga maya lanoo sheegay maalinta dhaweysee Ismaaciil Yar adeerka u ahaa inaan mushaharooyinkii la qaadanba, Jaamac Gaabush meel aanu isku qaadin ma jirto. Meel walba wuxuu leeyahy maxaa haysaa walaalayaal noo dhiiba. Yaa wuxuu sitaa kiishkii odaygii aan dhowrsada ahaayee sheegayay reerkiisa ee xood miyaa loodhan jiray uu sidan jiray oo ceerta ku shubayey, roodhida ku ridayey, haarkooga garowga rararaqda ahayey nooc walba dee ku jireen maca dareeraha lagu shubayey ayuu sitaa. Israa'iilna wuu ka yimi maalin dhaweyto, Yuhuuddu ka yimi, Qadarna wuu ku xigtay, waa kan tegey. Meel walbaba wuxuu leeyahay dee waa ku dubaysaa, wuu ogyahay oo bad bay ku jiraa. Horta mashaakilka nimankan haysta waa kaa. Nin sidaa u ololayaana inuu ina iibinaya waa shakila. Ku bushaaraysto iibkaa u diyaar garooba daama iska raba. Waxa iyana qosol leh oo shalay aada ugu qoslay wasaaraddeenii arrimaha dibadda page-keedii Facebook markii warku ka soo baxay Qadar, sawirkii madaxweynaha iyo wuxuunbuu eegatuun wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii wada sawiran. Ila waa nimankaa sawirka u waashay, markiiba share buu kula cararay. Maba eegin waxa ku qoran. Kii meesha hayay page-ku miftaaxiisu maarbinka wuxuu share gareeyey maamul goboleedkii. Dadkii baa dee markiiba arkayoo waar maxaad share garaysa? Waa la sawirtay, waa la hayaa sawirkii. Wuxuu share gareeyey maamul goboleedkii lagu sheegayey. Manaaha markii koowaad lagu sheegay, labadii safar ee kan iyo kii kale Kenyaba labadaba isagoo jooga maamul goboleed lagu sheegay. Waxaa keenaysaana waxa weeyaan marka horaan loo sahan tegin meesha la tegayo. Hal qoys oo reer miyiga ayaa markay guurayaan sahan taga. Bal dowlad dhanoo dhowr milyan maamulaysa oo bilaasahana ka war soo cidlo ku dhici mayso. Cidladaasay ku dhacda. Intii safar erer baxayey, safarka keliya ee loo tiriya ee cadowgii Somaliland ka cadhaysiyey waxaa kii Dubay mar labaad kii uu tegey, Imaaraadka uu ku tegey markii labaad oo loo diyaariyey, waa kii Fahad Yaasiin ka yeedhsiiyey madaxweynaha Somaliland.
Waxa ka Somaliland darsan buuri dowladda Imaaraadka. Maalintaa Fahad iyo qoladii Gadar iyo qoladii Ciradee sheeganaysay la soo baxday waa maalintii cadhoodeen ee keliya ka cadhoodeen Cirra intu inoo yimi. Anna waa maalintii qureen taageeray, ila waan garanaya markaan taageeraya mar kale. Anna maalintaasoo quran safarkiisa taageeray, ayaguna maalintaa qura ka cadhooday. Eeg, markhaatiga way isfuraysaa garo. Markaa kaftankeennu runta ahi wuxuu idin tusayaa safarkii goldaloolooyinkiisii intii riwaayada ku jirtay qosol. Dee waa wasaaraddaa sheergaraynaysa maamul goboleedka ayaa ceelalayeedii ku maqan halkaa inay cidlo taallaan ku ogaada. Wasiirada ay dowladdan magacowdena inay iskabadaysaa u khayr noon lahayd kol haddaanay waxba kala ogeyn. Hudheel bay ku jiraan, Khadar baa ku hor jooga, kolba oday khamiis xidhan baa odhanaya waftigiibaa asalaamu calaykum, markaasuu laabta loo intaas hebba ku yihin iyo diyaaraddaa yar laysku sawiraya, kursigaa yar. Alla wax kale og yihin iyo wax la kala macaashayo iyo wax la kala iibsanayo midna ma oga. Kooxdaa nabad iyo nolol bayna haysata. Khadar waa nabad iyo nolol, Mahad Guuleed buu ku xidhaya iyo qoladaa Xamar. Haddii Alla kuura Jaamac Gaabishna waa nabad iyo nolol. Dee Cirana waxa weeyaan waa badeecadda ay sitaan. Ilaahay baynu leenahay.
Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland dunidu kuma qaabishay qolqolka ictiraafka yimi rag baa qaara qarankii wuu gacan.